Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan meel kastaad iga daawanaysaan. Kusoo dhowaada falanqayn kooban oo aan doonaya inaan ku samayno xaaladda magaalada Laascaanood, gaar ahaan wararkii laga baahinayay maalmihii ugu dambeeyey. Dad badani waxa ay kala saari waayeen maxaa run ahaa, maxaa been ahaa, maxaa brobaganda ahaa, xaalku sidee buu ahaa. Taas waxay keentay markaa inay bulshada qaarkood, weliba intii badnayd, ay ku dhagabarjowdo siday wax u socdeen oo laislaa war maxaa socda, waa maxay waxani, maxaa runa? Waana su-aalihii ugu badnaaye markaasi laysoo weydiinayay. Haddaba waxaan doonayaa inaan idinla wadaago shan qodob oo ka mid ah dhacdooyinkii sida weyn baraha bulshada ugu faafay, islamarkaasina runtoodii siday noqotay ama markii la baadhis lagu sameeyey xaqiiqadoodii lasoo helay. Shantaas qodob waxa ii dheer oo markaas iyaduna raacaysa, yay ahaayeen markaa dadkii waxaan baahinayay ama dadkii wararkan baahinayey ee bulshada baraha bulshada ay ka arkaysay, yay ahaayeen, yaa warkan ka dambeeyey? Qodobka ugu dambeeya markaa doonayaana waxweye inaan ka hadlo ama toddoba igu noqonayaana waxa weeye, reer Laascaanood ama magaaladeennii Laascaanood hiil bay u baahan tahay. Waa maxay hiilka Laascaanood u baahan tahay? Sideese ayay inaga mudan tahay in loogu hiiliyo dhammaanteed bulshada reer Somaliland? Waa maxay waajibaadka saaran? Sidoo kale waxaan isna ka marnayn dowladda. Dowladda maxaa looga baahan yahay? Waaynu falanqayn doonaa. Sidoo kalena maxaa dowladda ku waajiba? Qodobadaas ayaan doonaya inaan falanqeeyo. Soo dhowaada. Sidii aan markii horeba idiin sheegay, intii xaaladda Laascaanood maalmihii ugu dambeysay, siba maalintii la sheegay in suuqyada magaalada ay ciidamadii militariga ahayd ee lasoo geliyey ay ka baxeen, warar aad u badan oo bulshada dhagabarjayn badan ama jahwareerin badan ku abuuray ayaa warbaahinta, gaar ahaana baraha bulshada soo galay. Wararkaas maxaa ka run ahaa? Faafitaanka wararkaas wixii u sabab ahaa xagga dambaynu ka dhigan doonaa, laakiin waxaan doonayaa shan dhacdo runtii la yaab badnaa, si weyn baraha bulshada ugu faafay markii dambe, laakiin xaqiiqadoodii la helay ayaan doonayaa inaan markaas idinla wadaago. Qodobka koowaad ee aan soo qaadanaya waxa weeye, habeenkii ay ciidamadu suuqa ka baxeen, markii lagu amray markaa inay xeryahooda magaalada ku yaalay ay dib ugu noqdaan. Horta ciidamadaas, sidii aan markii hore maalintii dhaweedba qoraalkaygii ku sheegay, ciidamadu dee suuqyada magaalada ma dhex seexdaan, markay howlgalkooda ama roondadooda fushadaan xeryahooda ay dib ugu noqon jireen. Marka xilli ka horeysa xilligii ay roondada ka baxayeen oo ilaa salaada subax ahayd, 4ta subaxnimo, ayaa markaa xeradii lagu celiyey. Si yaabo kala duwan baa loo fasilay. Waxaa habeenkaas qodobkeena ugu horreeya soo qaadanaya uu yahay lasoo geliyey baraha bulshada muuqaal runtii argagixiisa wata oo ahaa magaalo baabuur ciidan iyo baabuur kale ay isdhex eryanayso oo xabad weliba qoryaha culculus laysla dhacayo oo ololayso, qiiq badani ka baxayo ayaa lasoo geliyey. Muuqaalkaas waxaa la sheegay in magaaladii Laascaanood maanta xaaladeedu sidaa yahay, weliba iyadoo lagu sheegay in ciidankaas markaa la eryanayo ee magaalada laga sii saarayaana ay yihiin markaa ciidankii amniga. Muuqaalkaas horta aynu daawano. Haddaba muuqaalkaa qof kasta oo daawaday waxaan hubaa inuu argagaxay, xaaladana runtii u qaatay siday ahayd si ka duwan. Haddaba muuqaalkii baadhis badan baa lagu sameeyey. Runtii dadka reer Somaliland waa dad inta badan caqliga u saaxiiba. Markiiba muuqaalkan waa lasoo helay. Muuqaalkan 2 sano ka hor ayaa la baahiyey, wuxuuna inooga yimid dalka Mexico. Waxa weeye xubno ka mida ama maafiyada drugska ka ganacsada ee dalkaasi Mexico oo markaasi ciidan yaroo go'doona oo ciidamada dalka ee caasimadda helay markaa xabadaynayo, marba dhinac magaalada u eryanaya intii uu gurmadku soo gaadhayay. Muuqaalkan waxaa YouTube-ka ka daawaday 2.8 milyan oo qof. Marka muuqaalkaas ayuu ahaa muuqaalkii. Sidaa idiin muuqatana waad arkaysaan, YouTube-kaasuu ku jiraa. Xaaladii muuqaalkuna sidaas ayay ahayd, wakhtigiisuna xilligaas ayuu ahaa. Qodobka labaad ee markaasi doonaya inaan soo qaato waxa weeye kabo yaalla meel oo markaa la sheegay in ciidamadii amnigu ay ka carareen markii la baacsaday kadib, inay ciidamadu ay ka carareen. Kabahaas waad aragteen, baraha bulshada si weyn buu ugu faafay, laakiin dad badan iyagoon hubsan horta waxay isweydiiyeen kabahani maxay ahaayeen. Kabahan aad arkaysaa noocyadooda qof kasta uu garanaya, waa horta waa kaba suudh.
Waa kabaha suudharka loo xidho ama lebiska caadiga ee dadka xaragoonaya u xidhaan. Haddaba ciidamadu kaba nooceeyay xidhaan? Kabahan aad iminka arkaysaan ayay ciidamada qaranka Somaliland xidhaan. Waa kaba ad adag oo xadhka badan, laakiin kabahan qof xaragoonaya marbaa waxaan nidhi kabahan ma waxaa ku qurux badnaa in la yidhaahdo maayarkii iyo barasaabkii iyo maamulkii gobolka oo la eryanayo ayaa kabahoodii ka cararay, laakiin ciidamada qaranku kabahay xidhaan ama dunidoo dhanba kaba noocaasa ciidamama xidhaan. Kabahan qaarkood sidaa arkaysaan sharabaadaaba ku jira. Runtii wax la yaab la buu ahaa, laakiin wuxuu ahaa sawir aada u cajiiba oo baraha bulshada si weyn ugu faafay. Habeenkii intaas markii bulshada lagu dhagabarjeeyey, dadku aada ugu khalkhaleen muuqaalka xabaddaa dhacaysa iyo kabahan yaacay iyo waxan yaacaya. Arooryadii waagi baa baryey. Markiiba waxaa baraha bulshada lasoo geliyey gaadhi ciidan oo uu ka muuqdo markaa burbur badani ka muuqdo, weliba ciidanka Somaliland ama ciidamada qaranka kalarkoodii leh. Waxaa lagu sheegay markaa xalay tole markii ciidanka magaalada laga saarayay la baacsanayay in markaas baabuurkan uu dhacay oo halkaas ay kaga carareen. Sidii si lamida sidii muuqaalkii hore, baabuurkii markiiba waa lasoo helay oo waa lasoo qabtay. Baabuurkan waxa uu khasaaruhu gaadhay 27-kii Noofembar ee sanadkii hore 2022-kii. Meesha uu baabuurkan waxaa lahaa ciidamada sida booliska ee sida militariga u tababaran ee Gorgor la yidhaahda ee Soomaaliya. Waxa uu ahaa weerar dabley hubaysan ay ku qaaday degme lagu magacaabo Wardhiigley oo Xamar ku taala. Marka xarun dowladeed baa lagu weeraray. Waxaa sawirkan laga soo qaatay, sidaad arkaysaan, oo baahiyey websiteka la yidhaahdo Caasimadda ee laga leeyahay dalka Soomaaliya. Marka isla sawirkaana sidaas ayaa markaa xaaladiisa lagu soo helay. Qodobkaa saddexaadna sidaas ayuu ahaa. Qodobka afraad ee cajiibka ahaa waxa uu ahaa sawir dad aad u tiro badan oo soo baxay oo calanka Soomaaliya meel saaraya, oo runtii aad u qurux badan dareen ahaan ayuu ahaa. Sawirkaa marka waxaa lagu sheegay in calankii Somaliland inta Laascaanood laga dejiyey markaa calanka la saarayo, dad aad u tiro badanna marka ay kasoo qayb galeen oo ay daawanayaan. Sawirkii markiiba waa lasoo helay. Sawirkan waxa weeye dad ku ciidayey ama ku dabaaldegayey mid ka mida kiniisadaha Orthodoxka ee dalweynaha Ruushka. Qofkii sawirkan ama kooxdii samaynaysa intaanay baahin, qofkii soo abaabulay waxa uu ilaaway inuu mactabka ama calaamada Christmaska kiniisadda dusheeda ka taagan inuu ka jaro oo Photoshopka kaga yara habeeyo ayuu ilaaway, laakiin sawirkaasina qaabkaas ayuu ku fashilmay. Qodobka shanaad aan doonayaa wuxuu ahaa inaan idiin sheego in dhagabarjayn iyo runtii kicin badan lagu waday bulshada rayidka ee dareenkooda markaasi muujinaya dhibaatadii gaadhay markaa ka banaanbaxaya. Qodobkaasi waxa uu ahaa mar walba waxaa warbaahinta ama baraha bulshada lagu baahinayay gawaadhi ciidan oo meel taagan oo leeyahay ciidan heblaayo oo wato korneyl hebel ama sarkaal hebel ayaa hadda usoo dhaqaaqay dhinaca Laascaanood. Qaarkood magaalada Garoowe ayay kasoo baxeen, ciidankii hadda ayay soo dhaqaaqeen. Ilaa hadda waxaa cad inaanay ciidamadaasi Laascaanood soo gaadhin ama wax dagaala dee Somaliland iyo Puntland ama meelihii kale, dowladihii kale Soomaalida la sheegayay ee gurmadka ahaa lahaa waxbay soo gurmanayaan ama Somaliland bay soo dagaaltegayaan, ilaa hadda inaanay soo gaadhin. Taasina waxay ku tusaysaa ma ahayd markaa miyay baqeen? Waa maya. Marka horeba ma jirin ciidamo Somaliland soo weerarayay oo dal kale ka imanayay, laakiin waxay ahayd wax la doonayo in lagu kiciyo dareenka dadka shacabka ee dareenkooda cabirayay ama cadhadooda, iyadoo laga faa'iidaysanayo markaa la doonayo in kicin badan lagu sii sameeyo. Qodobkaa shanaadna ciidamadii faraha badnaa ee la baahinayana saasuu been ku ahaa. Shantaa qodob waxa ay muujinayaan markaa waxaa halkan ka socday inay ahayd barobagando xoog leh. Dabcan dhibaato Laascaanood way ka jirtay, dhimasho badan baa ka dhacday, laakiin dadka ka faa'iidaysanaya waxani ee cadowga ahaa runtii waxyaabahay baahinayeen ee baraha bulshada ee dadkeennuna ay ku dhagabarjoobeen xaqiiqadooda. Shantaas qodob baa idinku filan. Waxaan filayaa inaydan mar dambe aanban doonin ama aad wax dambe oo kasta aad hubsan doontaan. Shantaa qodob markaan intaa kaga imaado, yay ahaayeen dadkii waxaan baahinay? Hore waan idinku sheegay, waxaa jira gacan saddexaad oon ahayn reer Laascaanood, oo aan ahayn ciidamada iyo Somaliland, gacan saddexaad oo halkan ku jirtay. Gacantaas saddexaad markaa faragelinta ay samaynaysay waxaa qeyb lixaad le ka qaadanaya barobagandooyinka ee baraha bulshada ee weliba ay kharashka badan ku bixinayeen ee ku faafinayeen. Cadowgaasi markaa waxay doonayeen inay bulshada Somaliland isku bahalageliyaan, islamarkaasina colaad iyo dagaal iyo balaayo ay halkaasi ka dhacdo. Waxay doonayaan markaa in ay kiciyaan bulshada Laascaanood, shacabka markaa ay kiciyaano, dabadeedna halkaas ay dhiig badani ku daato. Qodobkaas ayay markaasi Ay ahaayeen dadka baahinayey, saasaynu baahinayeen. Linkiyaday soo marayeenna iyo dad waxay dadkii cagahooda ku qaadanayeenna idinku waad arkayseenoo taas sharaxaad badan uma baahna. Haddaba qodobka u dambeeyaan doonaya inaan ka jawaabno waxa weeye, reer Laascaanood hiil bay u baahan yihiin. Waa maxay hiilka Laascaanood baahan yihiin? Laascaanood hiil bay u baahan tahay. Guud ahaan Somaliland iyo dadka Soomaalida iyo Islaamkaba hiil bay uga baahan tahay. Hiilkay u baahan tahay ma aha in magaalada Laascaanood ay dunto, ma aha in dhiig badani daato, ma aha in dhibaato badan dhacdo. Waa inay reer Laascaanood tashadaan oo isku tashadaan. Hiilkaasay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay in nabad lala garab joogo, waxay u baahan tahay in dhiirigelin lala garab joogo, waxay u baahan tahay in wixii horumar u keenaya deegaanka iyo dalkooda Somalilandba in lala garab joogo. Hiilkaasay u baahan tahay. Haddaba dadkii ilmada iyo xaaska qubayey, waxaanaa dhacay, xasuuq baa dhacay, reer Laascaanood miyay u hiilinayeen? Dadkii sheegaya markaa in dhibaata dhacday ee dhimasha dhacday ee balaayada iyo dhiigga qulqulaya iyo xabadaha dhacaya iyo guryaha dumaya baahinaya, Laascaanood miyay u hiilinayeen? Waa maya, Laascaanood way ka hiilinayeen. Waxyaabaha muhiimka ee ay tahay in la fahmo in gacan saddexaad ay jirto ama bulshadan reer Somaliland in laysku dirayo, waxaad arkayseen deegaanada qaar sida Puntland oo kale dad baa ka hadlayay, madax dhaqameed u badnaa, waxay sheegayeen inay shacabka Laascaanood berber taagan yihiin. Xamar dad kalea ka hadlayey, waxay sheegayeen inay gobolada dhexe Somaliland ay isku hayb yihiin oo berber taagan yihiin. Micnaha la kala safashada lala kala safanayay reer Somaliland ma waxay ahayd markaa jacayl loo qabo? Ma waxay ahayd hiil iyo garabsaag? Maya, anigu saa uma arkin. Haddii dad badan saa arkay, anigu waxaan u arkayay in dadkan ehelka ee walaalaha ee wada dhashay ee Ilaahay isbaday in laysku dirayay baanu arkayay, in laysku carinayay sidii labada diig ee dadka cawaanka ah intay isku diraan lacagta u dhigan jireen, adna soco, adna soco la odhan jiray, ama labada dibi saasoo kale in la doonaya in la iskugu dira arkayay. Waxaan leeyahay markaa dadka reer Somaliland, qodobkaasi ogaada in dowladda reer Laascaanood gar bay ku taagan yihiin. Cadhadooda inay bannaan baxaan iyo inay mudaharaadaan garba anigu arkayey. Waayo dowladda waxaan leeyahay ha ka garbaxdo reer Laascaanood, ha la daw bixiyo, dowladda Somaliland ha daw bixiso, shacabka reer Somalilandna ha isku berbertaageen sidii reer Laascaanood markaa loo daw bixin lahaa gobolada kale. Runtii qofka Laascaanood jecel maanta horumarkeedu ka shaqaynaya, maaha qof burburkeeda ka shaqaynaya, maaha dhiiggeeda qof ka shaqaynaya. Laascaanood 10kii sannadood ilaa 15kii sannadood ugu dambeysay horumar baaxad leh baa ka tisqaaday. Anigu sanadkii 2007dii markii Somaliland ay cagaheeda soo dhigaysay ee Puntland ka saaraysay, waxaan ku sugnaa magaalada Laascaanood, arday baan ahaa dhigta dugsiga Imaam Shaafici. Waqtigaasna waxaan ku sugnaa garoonka Cabdi Bile Cabdi oo markaa Wembley la odhan jiray aan u naqaanay, garoonkaasaan markaa ku sugnaa. Waxyaabaha cajaa'ibka badani waxay ahayd intaas wixii ka dambeysayna xaaladdu say isku bedbedelaysay Laascaanood waa la socday ilaa intaan Hargeysa uga soo wareegayey. Waqtigaa markaan ardayga ahaa waxaan u safri jiray magaalada Cerigaabo xilliga fasaxyada si aan usoo jawi bedesho oon magaaladan aan ku noolahay magaalo ka weyn oo ka horumarsan tago. Markaan Cerigaabo tago oo aan dee ka soo jeeday runtii magaaladii aan ku dhashayna ahayd, waxaan tegi jiray magaalo weyn oo horumarsan, maqaaxiyo badan leh, population fara badan leh, runtii aan aad u jeclaysan jiray ayaan tegi jiray. Farxad bay ahayd labada bilood ee fasaxa aan tago magaalada Cerigaabo. Haddaba waxaan ahaa nin magaalo yar ka tegey oo magaalo weyn oo caasimada tegey. Haddaba maanta 15 sannadood ama 17 sannadood ku dhowaad kadib waa sidee maanta qofka Laascaanood ka tagay Cerigaabo taga? Sidee buu xaalkiisu noqonaya? Wuxuu noqonayaa qof magaalo weyn oo caasimada oo horumarsan oo dhisan oo kaabayaashii dhaqaaluhu ka dhismeen, wax walba ka dhismeen, intuu ka tegey magaalo yar tegey bay noqonaysaa. Macnaha waxay kutusaysaa horumarka baaxadda leh. Cerigaababa horumar way samaysaa, laakiin Laascaanood horumarka baaxadda leh ee ay samayso waxay ku tusaysaa heerka uu gaadhsiisan yahay. Waxaa ka dhismay oo waqtigaana lahayn laamiga yaree lidinta la odhan jiray unbaa dhex mari jiray. Maanta waa la arkaysaa Laascaanood inta laami dhex maraya, cusbitaalada ka dhisan, horumarka ganacsiga, bulshada, dowladnimada ka hana qaaday. Qofka doonaya intaa inuu dumiyo waxaan aaminsanahay waa cadowgii Soomaaliya. Reer Laascaanood hadday tashanayaan iyagay u taallaa markaa inay tashadaan, laakiin in dhiig iyo dhagar iyo colaad iyo burburka Laascaanood laga shaqeeyo taasi hiilkeedii maaha. Dowladdana mar kale aan ku celinaya, waxaan leeyahay war reer Laascaanood hala dow bixiyo. Intaas ayaan kusoo koobayaa. Jimcaheena wanaagsan, intaa yar baan idiin hayay. Guud ahaan bulshada Somaliland waxaan leeyahay, waan maanta bulshada Somaliland kaga tegayaa.
Aqal tiir la'aantii keligii ma taagne, haddaynaan istaakulin tabar yeelan mayne. Ka tashada cadaawo, isku tiirsanaada.
Ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.